Huteelka Rays ee magaalada Boorama waxaa maanta ka dhacday munaasabad ay ku soo dhoweynayeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, xubno xilal kala duwan hore uga soo qabtay xukuumaddani Somaliland, kuwaasi oo maanta si rasmiya ugu soo digarogtay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Waxaana mas-uuliyiinta maanta ku soo biiray xisbiga mucaaridka ah ee Wadani wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Somaliland, badhasaabkii hore ee gobolka Awdal, badhasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Salal iyo mid ka mida maayaradii soo maray degmada Baki iyo haween. Waxaana xubnahani ku soo digarogtay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaa marka hore halkan han uga mahad celinaynaa ama han uga mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan, oo runtii si aad u heer saraysan noo qaabilay, noogana aqbalay in aannu ka mid noqonno xubnaha Waddani, xisbiga Waddani. Aad baan isaga iyo xubnaha kale firfircoon ee la shaqaynayaba ugu mahad celinayaa.
Gudoomiye, guddoomiye ku-xigeen, dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, waxaan aad idinku mahadinaynaa sida fiican ee aad noogu soo dhowayseen xisbiga Waddani, ayada oo sidii uu sheegay saaxiibkay Xamarji aanay jirin cid noo yeedhay, cidna soo tashkiilisay, cidna soo qalqaalisay, cid nagu soo maslaxday inaannu nimaadno xisbiga Waddani, oo ay ahayd go'aan naga soo go'ay.
Markaannu eegnay in maanta dalkii ka laalaado meel halisa oo maanta ummaddii Somaliland masiirkeegii uu mugdi gelay, una u jiro in la kala yaaco, runtii marka la eego maamulka ay nagu maamuleen xusbigii Kulmiye een ka mid ahaa, aadna ugu ololeeyey inuu meel inaga ridayo, waxaannu garannay in maanta loo baahan yahay waddankii in la badbaadiyo, ee aan doonayna inuu dalkan badbaadiyo inuu yahay xusbiga Waddani.
Waxaan anagu waa sheegaya inaan ugu soo birnay xisbiga Waddani markaan arkay inuu xisbiga Waddani uu gaadhsiin karo dalka horumar iyo barwaaqo, inuu ka saari karo mugdiga. Markaan arkay siyaasiyiintii intii muddadii siyaasadda aan ku jiray, siyaasiyiintii aan la shaqeeyey ee ka dhex muuqday Somaliland, ee wax badan soo qabtay, ee nabadgelyada soo xalliyey, sida wasiirkii arrimaha gudaha Duur oo saaxiibkay ahay oo in badan wada shaqaynay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ku soo dhoweeyey xisbiga mucaaridka ah ee Wadani xubnahani ku soo digarogtay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana uu sheegay.
In anigoo ka wakiila dhammaan madaxda, mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani aan gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhoweeyo siyaasiyiinta miisaanka leh ee horteenna fadhiya ee hareerahayga jooga. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani laydinkama laha. Ciddii bilowday iyo ciddii idinka soo horraysay waa ula siman tihiin. Waxaanan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.